Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho waxay maanta leeyihiin shiid iyo lacag yari ayaa jirta. Dowladdu waxa uma qaban karto, kaliya dalku waxay ku soo kordhisay lacag yari aad u baahsan. Dad badani waxay aaminsan yihiin in dowladdii hore ay kaga fiicneyd dhanka dhaqaalaha, iyagoo ku andacoonaya in ay jireen hay'ado iyo fursado shaqo oo lacag lagu kasban kara xilligaas. Laakiin haddii aad rabto inaad fahanto arrin qaran, keliya cabasho kuma filna. Waxaa muhiim ah in la isweydiiyo: lacagtii meesha ka baxday maxay ahayd? Yaa ka faa'iidaysan jiray? Maxaase lagu beddelay? Haddaba si aan iskula fahanno, aan eegno meeshay lacagta ka imaan jirtay iyo sida ay ugu faa'iidaysan jireen ummadda Soomaaliyeed in ka badan tobaneeyo sano. Fadlan, haddii taa markuu horeysa aad soo booqato bareen bulshada, gaar ahaan Facebook ama YouTube, nagu soo biir. Sanado badan Soomaaliya waxaa ka shaqaynayay boqolaal hay'adood oo caalami ah. Waxay bixin jireen fursado shaqo, simikaaro lacag bilaha ku soo dhacdo, tababaro, mashaariic caafimaad iyo waxbarasho. Dad badan ayaa ka faa'iidaysan jiray, laakiin dad badani ma aynan ogeyn in hay'adaha qaarkood ay si dadban lacag u siin jireen kooxda Al-Shabaab si ay ugu shaqeeyaan deegaano ay kooxdaasi maamusho ama aynan u qalqalgelin xeryaha ay hay'aduhu Soomaaliya ku leeyihiin. Waxaa la arkay hay'ado laga leeyahay Yurub oo mashaariic ka wada goobay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, iyadoo aan la weerarin, mashaariicdan aan la hor istaagin. Haddaba maxay tahay sababta? Hay'addu waxay bixisaa malaayiin dollar sanadkii, Al-Shabaabna way oggolaadeen inay qaataan lacagtaasi. Lacagahaasi ma aysan marin gacanta dowladda, shacabkuna si toos ah uma aysan faa'iidaysan, balse Al-Shabaab waxay ku waxyeelin jireen shacabka Soomaaliyeed. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunka qabtay sanadii 2022-kii, dowladdiisu waxay go'aansatay in aysan sii socon karin nidaamkaas. Waxaa la bilaabay dagaal saddex geesood ah oo Al-Shabaab lagula dagaalami doono, oo kala ahaa fikir ahaan, militari ahaan iyo dhaqaale ahaan. Dowladdu waxay bartilmaameysatay ilihii dhaqaalaha Al-Shabaab heli jirtay oo ay ka mid ahaayeen ganacsatada iyo hay'ado si dadban u taageeri jiray.
Dagaalka dhaqaalaha ee Shabaab aan kula jirnaay af ma ahan, waa ficil. Hay'adaha iyo shakhsiyaadka oo si ula kac ah Shabaab wax u siiyo, ogaal ku siiyo inuu Shabaab lacag siinayo og, oo cudurdaaradaas aan sheegnay bixinayo, cudurdaarka lagama aqbalayo.
Natiijadu waxay noqotay in hay'ado badan ee dalka ka baxaan, shaqooyinkii dhallinyarada qaar ay heli jireen way yaraadeen, lacagihii simkaarada kusoo dhici jiray way istaageen. Markaasi ayay dad badan bilaabeen inay yidhaahdaan lacag yari ayaa jirta.
Shiid oo macnaha ummadda kale inuusan haynina u maleyna oo midkaani ahaayo.
Adikan ku zaaid u daryahay.
Aa, zaaid u.
Haddaba si aan iskula fahanno sidai lacagahaasi dadku u faa'iidaysan jireen, marka hore lacagaha ma ahayn kuwo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay heli jirtay, laakiin waxay ahayd lacag ay heli jireen dad ka kooban afar nooc. Haddaba waa kuwa dadkaasi? Nambar 1 waa dadka soo geliyay mashaariicda marka hore Soomaaliya. 2 waa dhalinyaro wax baratay oo la shaqayn jiray hay'adaha markay shaqo bilaabaan. 3 waa qolo kaamamka mas'uul ka ah oo dadka mashaariicda loo geen doono xeryaha ay degan yihiin ka wakiil ah. 4, mid ugu dambaysa oo ah dadka ka faa'iidaysta mashaariicda, waa dadka degan xeryaha qaxootiga. Waxaa soo raaca dad aan deganin goobaha qaxootiga, balse intay tagaan soo qaata simikaaro ay lacag bilaha ku soo dhacdo, kana faa'iidaysta mashaariicda kale. Dhammaan dadkaasi lacagihii ay soo qaateen iyo mashaariicdii kale sida caafimaadka, waxbarashada iyo raashinka waa wax dalka dib ugu soo laabtaa. Halkaasina waxaa ka furneyd il dhaqaalo gooni ah. Laakiin waxaa la iloobay waxa lagu bedelay lacagtaas. Maanta Muqdisho waa meel ammaan ah. Qaraxyadii joogtada ahaa waa laga hortegay, dadkuna si xur ah bay u socdaan, way ganacsadaan, nolol ayay wataan. Ma jiro ciidan ajnabi ah oo magaalada Muqdisho amnigeeda suga, balse magaaladu way degan tahay. Marka dadka maanta dareemaya dakhli yari ama shaqo la'aan, waa muhiim inay fahmaan waxa meesha ka baxay waa lacag lagu noolaa cabsi, dhiig iyo qaraxyo. Hadda waxaa la haystaa fursad lagu xoreyn karo dalka loogana shaqaysan karo. Waxaa la joojiyey qarashkii Al-Shabaab lagu taageeri jiray, dilalkii iyo qaraxyadii joogtada ahaa. Muqdisho maanta waxay ka amni badan tahay caasimadaha adduunka qaarkood oo mararka qaar ay ka dhacaan dil, kufsi iyo qaraxyo. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa horyaal laba doorasho: lacagtii shal lagu heli jiray daadashada dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo qaraxyo joogto ah, iyo in la aqbalo nabadda maanta si loo gaaro mustaqbalka dhow.
Dulqaadka maanta waa qiimaha lagu helayo Soomaaliyada beri nabadda ah, xur ah, iskuna filan dhaqaale ahaan, militari ahaan iyo siyaasad ahaan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalkan, like saar, siina share garay.